Waxa weeyaan nimanka kaalmuhu waxay samaysteen WhatsApp group ay hal mar kaalinta ku taalla kantaroolka galbeedka ilaa min kantaroolka bariga. Annaguna wixii aanu doonaan dadka ku qaadaynaa. Halkii aanu 11,000 iyo 12,000 oo shilin ku geen jirnay, aanu ku shaqayn jirnay baabuurta yaryar iyo gaadiidkaba, 20,000, 30,000 baan qof walba.
Shidaalku wuxuu ka mid yahay waa quutul daruuriga.
Ayaamihii dalka shidaal baa laga helay.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga dareemayay sarakac xoogan oo ku yimi qiimaha shidaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaana batroolka. Waxaanay arrintaasi saameyn ku yeelatay gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyagoo cabasho ka muujiyey arrinkaasi sarakaca ku yimi qiimaha shidaalka.
Waxaa ku kordhay 90 buu ahaa, halku dhowr iyo 70 ka ahaa, 77 tobanka litir ka ahaayeen ama ay 80 buuraha ka ahaayeen, ayay iminka 90 saa ka maraya. Marka waa shalay shalay unbuu kordhay shidaalku. Marka anugu ma garanayna dee. Marka tobankii litir 90 baana lagu yiri. Dee saameyn wuxuu ku yeelanaya qofkii ku shaqaysanayey, saameyn badan buu ku yeelanaya. Dadkiina waa iska waqtigiiba ku adag dadkiina. Marka wuxuu ku yeelanaya saameyn aad u badan oo ah. Dee shidaalku wuxuu ka mid yahay waa quutul daruuriga, waa halka koobaad. Gaadhiga imika raashinkiina soo qaadaya shidaal buu isticmaalayaa, dekadu shidaal bay isticmaalaysaa, waa quutul. Markuu shidaalku kaco wax kasta way kacayaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa kolley madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga iyo dhammaanba, waxaan odhan lahaa war dee bal shidaalka laynaga qaboojiyo. Markuu shidaalku kaco maciishadii kale way kacaysaa, waxaan way isdaba socdaane.
Waxa weeyaan isagoo shidaalku marayay 77,000 tobanka litir ayuunbaa isla habeenkii markiisaa loo soo toosay, waxaa loogu soo toosay shidaalkii oo maraya 90,000 oo shilin. Waxa weeyaan nimanka kaalmuhu waxay samaysteen WhatsApp group ay hal mar kaalinta ku taalla kantaroolka galbeedka ilaa min kantaroolka bariga hal mar ayay kordhinayaan. Waayo wax markay yidhahdeen, waxaan ku markaan weydiino subaxii aan ku nidhi, "Waar maxaa dhacay?" Waxay yidhahdeen shidaalkii Berberuu ka qaaliyoobay. Waayo markuu qaaliyoobay hal mar, markaa hal mar wada kordhiseen, sidee baa ku wada ogaateen? Waxa weeyaan kaalmaha waxaan leenahay markay wax ka dhimayaanna ku shilin bay ka dhibaan, markay kordhiyeenna waxay kordhiyeen 13,000 oo shilin bay ku dareen. Marka waxaanu u sheegaynaa dowladda iyo wasaaradda ganacsiga ee ka mas'uulka ah in nimankan WhatsApp groupka samaystay ee say doonaan u gelaya, marna 100,000 ka dhigaya, marna 70,000 oo shilin ka dhigaya shidaalkii, inay dee wax ka qabtaan. Waayo haddaan waxba laga qabanin, qof walba wuxuu doonuu siinaya. Annaguna wixii aanu doonno aanu dadka ku qaadaynaa. Halkii aanu 11,000 iyo 12,000 oo shilin ku geen jirnay, aanu ku shaqayn jirnay baabuurta yaryar iyo gaadiidkaba, 20,000, 30,000 baan qof walba wixii doona lagu odhanayaa. Saameyn ballaaran buu ugu yeeshay oo waxa weeyaan qofkii markaad 10 litir ku shubatay oo waxaad ku shaqayn jirtay waxoogaa oo in badan buu shidaalkaasi ku hayn jiray, oo qiimihiisa marka 70,000 inaad ka faa'iiday baa laga yaabaa waxoogaa. Laakiin marka iminka lagaa shiiyo 90,000 oo shilin ama 100,000 oo shilin uu ku dhowaado, dee waxaad ku shaqaynaysaaba way yaraanaysaaba. Waayo intii aad shaqaysaa waxaad u shaqaynaysaa un kaalinta bay noqonaysaa, nin kaalinta u shaqaynaya baad noqonaysaaba. Marka waxaan leenahay wax degdeg ah, si degdeg waxa looga qabto. Waxay yidhahdeen dekadu ka kala go'an yahay shidaalku, isagoon kala gonayn ayuu leeyahay dekadu ka kala go'an yahay. Hadduu kala go'an yahay, shidaalkii hore ee ku jiray haamaha, iyagoon weli kii cusbaa soo iibsanin, kii haamaha ku jirayna qiimihii jabnaa uu ku soo galay siiyaan baheed. Xaaraan buu noqonayaa haddii kan imaka weli isagoon kii qaaligahaa sooba gaadhinba in kii hore ku jirnaaye jabnaanta ku soo galay in qaali lagu iibiya, xaaraan buu ku noqonaya. Waxaan leenahay dib ha looga noqdo, dowladduna waxa ka qabato.
Waxaan ku leeyahay 9,000 buu litirkii dib ugu noqday markii ugu horeysayna maaragtay iminka in muddo ah ee uu kor u kaco. Ayaama dhaweyd waxaan ku leeyahay isagoo islaa dadka bulshada wax islaa hoos buu soo degayaa. Waxaan ku leeyahay shidaalkuu sii soconaya, 5,500 markii ugu horeysay ka kacay ayaa uu kusoo noqonaya baa islaa moogtay. Laakiin maaragtay iminka saaga saddexda litir ugu horreeyay kusoo shubtay 9,000 ayaa laygu dhuftay moogtay. Aad baan u cambaareynaa shidaalkii hore. Waxaan leenahay magaalada waxaan ku leeyahay sii yaala oo haamiyaan ka dhammaanin oo ku jira, oo waxaan ku leeyahay ma garanaysaay qiimihii maaragtay dee la siinayey halkii hoos looga sii dhigi lahaa ama qiimaha lagu wadi lahaa kii hore dhammaan in waxaan ku leeyahay bulshadii iyo maaragtay tagaasidii iyo waxaan ku leeyahay gaadiidka dhammaanba lagu dalaco. Waxaan ku leeyahay aad baan uga xunnahay arrinkaana. Waxaan ku leenahay in dowladdu maaragtay ilgaaro ku eeg. Maalmo dhaweed golaha baarlamaanka uu ka hadlayay inuu dib ugu soo noqdo arrinkaa, oo waxaan ku leeyahay ilgaaro lagu eego ayaan ka codsananaa. Kaalmuhu waxaan ku leeyahay way isku xidhan yihiin. Waxaan ku leeyahay waxaan waa qorshe rasmiya oo la tegey oo waxaan ku leeyahay laga dambeeyey oo waxaan ku leeyahay loo soo jeedsaday, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan ka codsananaa iminka ayaamo dhaweed waxaa lahaa dalka shidaal baa laga helay. Dee waxaa laga filinaya xukuumadda waxaan ku leeyahay in shidaalkan baalkiisa waxaan ku leeyahay uu dhulka galo, oo waxaan ku leeyahay sidii bulshaduna uga raysato, baabuurtuna sidaa u yaacaan moogtay. Laakiin arrinkaas waxaan leenahay waa arrin maaragtay laga dambeeyey oo waxaan ku leeyahay wax laisla ogyahay oo waxaan ku leeyahay caddaan oo waxaan ku leeyahay aan midmadoobe ku jiro weyaan saaxib.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.